Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Barbaarta oo toddobaad waliba maanta oo kale aad si toosa uga daawataan muuqbaahiyaha STN. Waxaana barnaamijkan aalaba aynu uga hadalnaa qodobada quseeya daayarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qodobada aadka u xiisaha badan ee barnaamijka aynu kasoo qaadano ayaa waxa aynu kusoo qaadano ayaa waxay yihiin kuwa ka turjumaya wacyiga islamarkaasi ay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka hadduu eeba ka raali noqdo, waxaan maanta gebi ahaantiisaba diiradda ku saari doonaa qodobka dooda ee ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya iyo doorka ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaa jirtay in 10kii sano ee ugu dambeysay ay dib ugu laabanayeen gudaha dalka Soomaaliya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo intooda badan haatan door wanaagsan ka qaadanaya kaabayaasha ugu muhiimsan dalka, iyadoona sidoo kale dhalinyaradan ay ka dhex muuqdaan dhanka iyo dowladda dhexe iyo ismaamulada kala duwan ee dalka ka jira xarun laamahooda kala duwan. Si aynu arrintaas wax badan uga ogaano, waxaan maanta stuudiyaha keennay islamarkaana barnaamijka marti inoogu ah Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Biixi oo isagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab in muddo ah joogay islamarkaana wax ku bartay halkaas. Waxaana Doctor Cabdulaahi uu haatan yahay dhakhtar Soomaaliyeed. Waxa uu dhowaan ka yimaaday dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Jubbaland oo uu ka howlgelayay. Waxaana maanta aynu nasiib u yeelanay in barnaamijka aynu ku martiqaadno. Waxaynu ka wareysan doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga wax ku bartay iyo habka ay uga shaqeeyaan deegaanadii uu ka yimaaday iyo sida ugu wanaagsan ee dhalinyarada loogu dhiirigelin karo in ay dalkooda hooyo ku anfacaan waxyaabihii ay ku barteen intay ku jireen xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Doctor Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka ee Codka Barbaarta.
Aad baa mahadsanta, Maslax.
Waa tahay. Waxaan filayaa marka laga hadlayo qodobka ku saabsan dhalinyarada iyo wax ku barta xeryaha qaxootiga iyo nidaamka ay uga shaqeeyaan dalka Soomaaliya, nidaamyo kala duwanaa jiro dhalinyarada ay uga shaqeeyaan. 10kii sano ugu dambeysana dhalinyaradu waxay ku dhiiranayeen in Soomaaliya ay ku laabtaan, maadaama waxbarashadoodii ay ku dhamaysteen xeryaha qaxootiga. Qaarkood laga yaabo in heer jaamacadeed aysan gaarin oo ay u suurageli weysay. Bal adigaba waad ku jirtaa dhalinyaradaasi. Ugu horeyn, bal qaxootiga iyo qaabkaad ugu nooleed xilligaad imaaday iyo hadda meesha aad taagan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay, Maslax. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga STN oo aan maanta igu marti aan ugu ahay. Saa sheegtay, Maslaxow, horta waa nasiib daro qofka biniaadanka inuu qaxooti noqdo. Waxaa la sheegaa magaca refugee markii la yirahdo waa qof stateless ah. Qofka markuu stateless yahayna, stateless waxaa waaye qof aan lahayn wadankiisa ama wadankiisa u burburay baa markii la macneeyay macnaheedu noqonaya. Waa nasiib daro horta, waana wax laga faano, wax laga cararo waayo. Qaxootinimo markii la yidhaahdo waa erey laciif, waa erey bahdilaad, waa erey iska hooseeyo, waa erey micnihii haddaad si u fiirisid xaquuqahaadii wadankaada ku lahayd meesha aan oolin, meesha joogta aan oolin. Waa saa sheegtay, xeryahan qaxootiga ah Kenya waxay martigelisay qaxootiga ugu badnaa ee adduun la martigeliyo, waxaana ku yaalo kaamka ugu weyn adduunka. Waxaa marti ku ahaa oo 1990kii ilaa ay hadda waddanka Kenya qaxooti ahaan u degan, xeryaha Dhadhaab degan, dad lagu qiyaasay nus milyan, 500,000, 600,000 oo qof. Waad dareemi kartaa nambarka intaas la eg ee dhalinyaradu wato. Waxaa la sheegaa 73% dhalinyaro inay yihiin, ama ayakoo yar oo 3 jir oo dagaalka ku dhacay oo qaxootiga u imaaday, iyo ayakoo kuwa meesha ku dhashay oo meesha ku weynaaday oo ku guursaday oo ku wax bartay. Marka 73% waa dhalinyaro da-dooda ka hooseyso da-da 30 ka hooseyso ilaa da-da 18-ka inta udhexeyso. Marka waa dareemi kartaa numberkaas aad ku sareeyo meeshuu ku nool yahay. Waxaa nasiib wanaag ah oo aada ugu faraxsanahay dhalinyaradii ama imaaday ayakoo yaraa ama meesha ku dhashay inay waxbarasho helaan. Waxyaalo badan qaxooti ha ahaadeen, laakiin waxbarasho ay helaan, tasiilaad badan ay helaan, hay'adihii caalamiga ahaa, dowladda Kenya howlo badan u qabteen. Waxaan ognahay 10kii sano u dambeysay, weliba 5tii sano u dambeysay, in dhalinyarada Soomaalida ee xeryaha qaxootiga wax kusoo barto, jaamacada helo, qaar scholarship helo, wadamada dibadda sii aado, kuwaana u hirgelina sida waddanka jaamacad intay ka baxaan waddanka ku laabto.
Oo hadda dowladdii hadda Xasan Maxamuud dhamaatay 4 sano xilka haysay iyo madda hadda madaxweyne Farmaajo xilka soo hayaba ay saameyn aad ay ku leeyihiin aqalka hoose iyo aqalka sareba. Marka waxaan dhihi karnaa isbeddel baa dhashay, isbeddelkaasoo oo aan dhihi karno waxaa imaaday dhalinyarada inay ogaadaan in waqtigan waqti ugu habboonaa uu yahay ee wadankoodii maalgelinayeen. Qofka bini'aadanka inuu maalgeliyo waxaa ugu habboon maskaxdiisa ama wuxuu barta qofka inuu wadankiisa ku maalgeliyo. Ma ahan intaa lacag qaadatid meesha dukaana ka furatid, waxaad baratay inaad dadka uga faa'iidaysid baa maalgelinta la yihahdaa. That's human investment. Marka human investment oo knowledge waa waxyaalaha cajiib ah waaye. Aniga waxaan ka imaaday Kismaayo. Haddana Kismaayaan ka shaqeeya, meeshaan fasax baan u joogaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aad u badan ba arkaysaa oo hay'adihii ka shaqeynayso, wasaaradihii ka shaqeynayso, xildhibaane agaasimayaal kurtina xeryaha qaxootiga ka imaaday, saddexda xero ilaa xeradan Kakuma la yihahdo ku jirto. Markaas si fiican u sii dadka ugu firfircoon oo hay'adaha iyo wasaaradaha shaqadooda wado totally waa ayka, qof kale kuma arkaysid. Marka waa kalsooni kale waaye, waa dhiirigelin kale waaye, waa nin qaxooti ka imaaday jecel in wadankiisa uu imaado, wuxuu soo bartay uga faa'iideynayo, nidaamkii dowladnimo soo arkay, kala dambeyn iyo nidaam wanaagsan wadankiiyan ku arkay, taasna wadankiisa keentay inuu wadanka horumariya keentay. Marka aad baan ugu farxsanahay inaan reerahan soo arko.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdullaahi Ismaaciil Biixi. Dad badan waxay la yaabayaan, hadda waxaad tahay dhakhtar, dabcan waxaad ka shaqeysaa magaalada Kismaayo, fasaxaad ku joogtaa Nairobi. Dad badan oo markaad fiiriso xeryaha qaxootiga, dhalinyaro badan oo wax bartay oo secondary-ga dhameeyey, fursada jaamacadna aan helin, markaad dhahdo Soomaaliya maad aadid, Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo Boosaaso ilaa iyo Hargeysa, waxay ku sheegayaan inay baqdin ka qabaan dhanka amniga oo aysan dalkii ku laaban karin, qaxootigana inay joogaan ay ku qanacsan yihiin. Marka mis leedahay muddooyinkan waxaa dhammaanaysa cabsidii dhalinyarada ay ka qabeen dhanka ammaanka iyo waxyaabaha kale ee cabsida ay ka qabeen ee Soomaaliya xaggeeda ku aadan?
Maslax, aad u mahadsan tahay. Aada weyn, aada weyn. Kismaayo waxaan ku laabtay, Xamarna waan tegay, Kismaayo aan ku hormaray 2015-ka waan ku laabtay. Waxaan kala kulmay marxaladba marxalad bay joogtay, waqtiba waqti buu ahaa. Waqtigan hadda la joogo magaalooyinka waaweyn oo dowladaha ka taliyaan ama maamul goboleeda ha ahaadeen ama dowladda dhexe federaalka ha noqoto, hadda nabad baa ka jirto. Waxaa arkaysaa inay nabad ay ka jirto, population rate-kii oo batay, dadkii oo batay, dadka badan waxay dhalinaysaa in dadka ay soo laabteen, ay arkeen meesha inay ama business ka furan karaan ama shaqo dowlad ka qaban karaan ama shaqo hay'adeedo sida hay'adaha humanitarianka kale ay ka shaqeyn karaan bay arkeen. Challenge wuu jiray waqtiyadii hore, lama dhihi karin qof dhalinyaro oo wax soo bartay baa intuu gobol ka mid gobollada Soomaaliya ama magaalo ka mid magaalooyinka Soomaaliya intuu tago suu rabo uga shaqeysan karo isagoon waardiye wadanin oo soconayo, xoogaa cabsi baa leedahay. Laakiin hadda waxaa moodaa in isbeddel uu dhashay, xagga ammaanka isbeddel ka dhashay oo wadankii intuu u badan boqolkiiba waan dhihi karaa 60% wadanku wuu nabad u yahay. Magaalooyinka waaweyn nabad ay yihiin. Waqti dambe aad soconaysid, xafiiskaada ama meeshaa ka shaqeynaysid aad waqti dambe ka soo bixaysid, dhalinyaradii arkaysid meelaha shaah lagu cabay ay fadhiyaan oo hameenkii ku fiisanayaan, waxyaala hididiilo wanaagsan waaye. Markaad aragtid aad baad ugu farxaysaa. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro oo ama wasaaradda u shaqeeyo ama dowladda u shaqeeyo ama xafiis ama title fiican hayo oo waxaad arkaysaa waqti dambe keliya iska socdo, cidna waardeynin. That means meesha horumar baa ka jiro, nabad, isbeddel baa dhashay, xagga security ka ahaado, xagga isdhexgalka bulshada ha ahaado. Waxaa moodaa in is-aaminaadii iyo inay korortaa moodaa. Marka aad baan ugu faraxsan inaan soo arko waxyaalahaas wanaaggaas aan soo arko kana soo shaqeeyo. Waxaan jeclahay inaan ku laabto meesha, waa meel aad u wanaagsan. Qof walba oo Soomaaliya haddii waddankiisa inuu ku laabto, uu ka shaqeeyo, bulshadiisa u shaqeeyo, aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan dhihi karaa wixii hore iyo waxa hadda jiro waa it's two difference.
Dabcan waxaad soo aragtay magaalo nabad iyo horumar ku tallaabsanaysa oo Kismaayaad joogtay. Noloshaada markaad qaxootiga ahayd, waxbarashadaada qaxootiga aad ku dhamaysatay, ma waxaad ku jirtay dhalinyarada ku fikiraya in Soomaaliya ay mar uun ku laaban doonaan oo xirfadii ay barteen bulshada uga tabaruci doonaan, mise naftad ahaantaada waxaad qayb ka ahayd dhalinyarada walaaca ka muujinayay haddii halkaas ay ku laabtaan in la beegsado amaba in dhibaatooyin kale loo geysto?
Horta Maslaxow, qof ku faraxsan inuu qaam ku jiro ma jiro. Ha yaraada hama weyna, qof Kaam ku jiro qaxooti oo sharci aan lahayn oo meeshaas fadhiyo oo UNHCR iyo hay'adahan kale oo raashinka bixiya CARE iyo wax ka sugayo oo isolated meel isaga xareeyo, qof rabo ma jiro. Qofka xor buu rabaa, inuu dhaqdhaqaaquu rabaa, inuu shaqaystuu rabaa, inuu bulshadiisa wax taruu rabaa. Inta wax ku tari karto waa waddankaada Soomaaliya. Waddankan Kenya qaar Allaha siiyo, aad bay noo martigeliyeen, aad bay noo soo dhaweeyeen. Waa waddan aad aan u jecelnahay oo waddankan labaad waaye. Soomaalida aad bay ugu faraxsantahay waddankan. Haddana weli waddankaada cid waddan ku dhaama male, dhulkaada cid ku dhaanta male. Sax, aniga qaxootiga markaan joogay waxaan ku baranayay dabcan noloshaas aad ku jirtid waa ku qasbanta inaad joogtid. Waddankaa nabad la'aan baa uga soo carartay. Meeshaan waxbarashaa ka heshay oo free ah, caafimaad free baa ka heshay. Dabcan qof walba maskaxdiisa ku jirtaa maalin uun waddankaada ku laabo kana shaqee. Alxamdulilah, maalinta Ilahi kuu keenay. Dad badan oo keligeyga oo meesha ku wadax barnay oo Nairobi ku wadax barnay, jaamacadda Nairobi iskala baxnay baa xagga wada joogo oo xagga wada shaqeeyo, ama Kismaayo ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato, magaalooyinka waddanka oo dhan. Marka waxaan dhihi karnaa qof walba wuu ku taamaya inuu maalin maalmaha ka mid waddankiisa ku laabto uu ka shaqeeyo, wuxuu bartay uu ku celiyo. Marka waxaan dhihi karaa qof walba ku faraxsan yahay 100%, waana arrin aad u wanaagsan, waana aad baan ugu nid weynaa, waana ku guuleystay alxamdulilah, waddankeyga waan ka shaqeeya, waana joogaa.
Waa tahay. Markaad dib ugu laabano Kismaayo oo kale aad joogtay, dhalinyaro waxaa jiray dalkii aan kasoo qaxin oo waalidiintooda aan la soo qaxin oo dalkii ku sugnaa, laga yaabo in dalkii ay wax ku barteen, qaarkoodna fursado waxbarasho fiican ma helin. Dhalinyaradaas iyo waxyaabaha ay idin sheegayaan, maadaama idinka muddo aad kasoo maqneedeen dalkii, maxay idin sheegeen markaad ku laabateen? Dareenkooda siduu yahay? Meelaha idinka aad ka shaqeysaan ma idinla shaqeeyaan mise aqoon ma lehdiina lagu dhahaayo dadka dib banaanka ka yimaada shaqooyinka la siiya, qaab ceenkee ah dhalinyaradaas dareenkooda u ah?
Maslax, Soomaaliya marka hore wacyi qaldan baa ka jiray oo ah in qofka Soomaaliga ah Soomaaliya tago markuu qofka ama shaqo u raadsanay ama jaamacadda wadamada dibadda kasoo baxay oo waddanka ku laabto inay adkaan jirtay, inay ku adkaan jirtay waxyaalo aada u xun oo sidoo kale qabiilkaada iyo intay kasoo jeedaa iyo yaa ku yaqaanay, waxyaalo aan fiicneen. Laakiin hadda waxaad dareemeysaa in qofka shahaada lagu tixgelinayo, qofka academic qualificationkiisa la fiirinayo. Weli way ka jiraan meelo qaarkood oo waddanka inta u badan way ka jiraan weli cadaadiskaas oo ah in dadka la kala saarsaaro oo ehelnimo qofka loo xusho oo qofka in adeernimo loo xusho oo qofka yaa yaqaanay intii waxyaalo oo qaab qaldan loo xusho baa jirta. Laakiin waxaan dareemeynaa oo sanad 2 sano 3 sano u dambeysay aan dareemeynaa in isbeddel u dhashay, isbeddelkaasoo ku dhashay qaabkii shaqooyinka loo raadin jiray, qaabkii wasaaradaha looga shaqeyn jiray. Waxaa arkaysaa shaqo lasoo dejinayo ama website lagu soo daawacayo ama derbi lagu soo qorayo arkaysaa oo laleeyahay qofka noocaas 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 un baahana. Dabcan haddii horta wax walba waa calaf, laakiin haddii qualificationkaada uu buuxiyo, qofku shaqeynaya, cid ka hortaagan ma lahan. Yaa tahay, intee ka imaadana, su'aalahaas, su'aalihii qalifnaa noocaasna hadda waa yaraadeen. Waxaa moodaa in laga hormaray su'aalihii qalifnaa. Dhalinyarada way tagaan, way shaqeeyaan. Dhalinyarada iskuullada sare dhameeyey, qaar aa macalimiinka oo iskuullada primaryga, secondaryga dhigo, qaarka jaamacadaha dhameeyey shaqooyin fiican ba hayaan, ama wasaaradaha ha ahaato ama shaqo xitaa private istaala la furay oo private la furtay oo dadka yimaadeen ay furteen. Sidoo kale waxaan kugu darayaa, Maslaxow, wadanka ninka hadda madaxweynaha we Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin reer waa nin diaspora eh, waa nin wadamadan ka imaaday, sida wadanka America nin ka imaaday waaye. Marka waxaad dareemi kartaa influencega ama saameynta ku leeyihiin dadka dibadda jooga oo wax bartay oo wadanka kusoo laabtay. Meeshii ugu sarreysay oo xil la qabto Farmaajo hayaa, isagoo wadanka wax kusoo bartay, sharciga wadan kalo wato. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Khayre oo mar uu magacaabay waa nin dhalinyaro ah, in badan wadanka Norway deganaa, wadanka ku laabtay, hayaan humanitarian ka shaqeynayay, 20-ka sano u dambeeyey wadan gudihiisa joogay. Wuxuu soo bartay iyo hay'adihii uu meesha uu keenay uga faa'iideeyey dadka uga faa'iideeyey. Marka waxaan dhihi karnaa saameyntooda dhalinyarada Soomaalida ee dibadaha ku barta ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ha noqdeeno ama dadka loo yaqaano urban refugee-ga oo Nairobi joogo kale oo wadan Nairobi wax ku barta ahaadeen ama wadamadan kale daris wax ku barta ahaadeen oo wadanka ku laabtay, opportunity-gooda maasha Allah waaye. Opportunity waa loo sameeyey, laakiin weli waxay soo arkeen dhaqamo kala duwan, waxay soo arkeen horumar kala duwan.
Waxay soo arkeen nabadda iyo wanaagga iyo horumarka wuxuu yahay soo arkeen. Marka waxaan dhihi karaa waa hore socod wanaagsan aan dhihi karaa.
Waa tahay. Dabcan su-aalo dhowr ah ayaan ku weydiin doonaa oo ku aadan isla arrimahan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Codka Barbaarta oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee muuqbaahiyaha STN uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, iyadoona marti uu ugu yahay maanta Dr. Cabdulaahi Ismaaciil Biixi oo ah dhaktar Soomaaliyeed kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Doctor Cabdullaahi wuxuu dhowaan dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, halkaas oo uu ka shaqeynayay islamarkaana uu wixii uu ku bartay xeryaha qaxootiga uga tabaruciyey ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. Qodobkeena doodana waxa uu yahay: sidee loogu dhiirigelin karaa dhalinyarada wax ku bartay qaxootiyada? Ma ahan oo keliya Dhadhaab, Kaakuma aan ku darno dhanka Etoobiya iyo meel walbo Soomaalida ay qaxooti ku tahay, dhalinyaro badan ayaa wax ku barta. Dhalinyaradaas sidee loogu dhiirigelin karaa inay dalkii dib ugu soo laabtaan, islamarkaana waxyaabihii ay soo barteen intii ay qaxootiga ahaayeen ay ugu tabarucaan ummadda Soomaaliyeed ee 26-ka sano la daalaadhacayay dhibaatooyinka kala duwan? Khadka telefoonka ee shaashada qeybteeda hoose idinkaga muuqda ayaad soo beegsan kartaan, anagoona idinka codsanayna marka aad soo beegsanayso, daawaday, khadka telefoonka inaad ka fogaato aaladaha kala duwan ee aad inagala xiriireyso, si codkaaga annaga iyo daawadayaasha banaanka idinka daawanayaba aan si toos ah u dhuuxno hadduu Eebe ka raali noqdo. Daawadayaashana qadadka telefoonku ay u furan yihiin. Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Biixi ayaan dib ugu soo laabanaya. Markaad fiirso dhalinyarada kuwooda shaqeeya, waxaa u badan wiilasha u badan oo dhanka hablaha uma badna. Intii meesha aad joogtay waxaa jira hablo badan oo xeryaha ayagu ku jiray waxbartay oo waxbarashadooduna heer wanaagsan ay gaartay. Ka waran habkay u shaqeeyaan hablahaasi iyo shaqooyinka ay qabtaan?
Maslax, maasha Allah, maasha Allah, si fiican bay u shaqeeyaan. Dumarkanaga ama hablahanaga Soomaaliyeed waa aad bay u wanaagsan yihiin. Dabcan waa laf dhabarta bulshadaan dhihi karaa aniga, aad bay u wanaagsan yihiin. Waxyaalo badan oo rag ay qaban karin bay qabtaan. Waxaan dhihi karaa dumar badanoo waxaa jiro, markii xitaa laga tago, dad badan waxaa laabtay, waxaa jiro wadanka ku laabtaa jiro oo dib u celis dalbaday in wadanka dib loogu celiyo. Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee qaxootiga kusoo laabtay, ee qaxootiga la celinayo. Dowladda Kenya mar dhaxaas waxay ku dhawaaqday in qaxootiga dib loo celinayo, iyadoona wax enforcement ama xoog ayna jirin, laakiin qofka dalabkiisa lagu celinayo. 2016-ka, 2015-ka, late of 2015 ilaa 2016kii, numberka ugu badnaa oo xeryaha qaxootiga kasoo laabto oo imaado Jubbaland, Kismaayo imaado, numberka ugu badnaa oo Soomaaliya tago uu ahaa. Waxaan dhihi karaa badanaa waxa socda oo dumar bay u badan yihiin iyo caruur soo laabanayo. Waxaan dhihi karnaa markii xagga laga tago waxbarashadii iyo meelaha sare laga shaqeynayo, dumarkanaga waxaa arkeysa xeryaha kaleeto, waxaa arkeysa shaqo abuuranayo, business ay ka gaar u leeyihiin abuuranayo. Hay'ada waxaa jiro caawiyo dadka noocaas oo kale oo business u furo, waa lacaga ku caawiyaa jiro. Waxaa arkaysa inay firfircoon yihiin aad, inay appetite ama hami u hayaan inay business ay furtaan. Marka waxaan dhihi karnaa labada dhinacba aad bay u wanaagsan yihiin, ayagoo business furtay, integrated fiican suubiyey, bulshadii dhex galay, gabdhaha wax bartay ama jaamacadaha ka baxay, sidoo kale wiilasha isku mid bay yihiin. Jaanisida weli waxaan dhihi karaa jaanisida ugu wanaagsan gabdhaha ba haysto oo si gooniha loo tixgeliyaa gabadha. Markii imtixaan aa wada gashaan laba wiil iyo hal gabar, wax macquul in gabadha la qaataa macquul eh, because of iyadoo loo fiirinayo in gabarnimadii iyo in dhaqankanaga wanaagsan siduu yahay iyadoo loo fiirinayo. Marka waxaan dhihi karaa saameyn aad u wanaagsan xagga horumarka bay qeyb ka yihiin dumarka Soomaalida.
Waxaad leedahay marka meelo badan oo waxaa jirta oo ay ka shaqeeyaan oo mudnaanta koowaad ayaga la siiyo. Waa hagaag. Dhalinyaro kale oo waxaa jirta iyagu waxbarashada mararka qaar waxaa dhacda in qeyb dhex ay uga tagaan. Qaarkoodna waxay ku sheegayaan in deegaanadooda ay ku laabanayaan haddii meeshaas ay tagaan reer hebel ay yihiin oo shaqadii ay helayaan. Arrintaas bal ka waran, haddii qofkii waxbarashadiisa uu dhex uga tago, uu tago Kismaayo ama Muqdisho ama meelo kale oo uu kasoo jeedo, mis leedahay shaqo si fudud ayuu ku helaya?
Horta qofka waxbarashadiisa dhexda uga tago horta ma fiicno. Qofka waxaa fiican in waxbarashadiisa dhamaysado, waana wax asaga iyo bulshadu labadaba wanaagsan.
Waxaan xasuustaa campaignki markuu suubinaya Xashin Maxamuud uu yidhi "Qabyo ninkeeda dhammaystiro." Marka ereyga qabyo, waxbarasho marka qabyo ay kaa tahay, waad dareemi kartaa waxbaa kaa qaldhiman. Marka markuu leeyahay "Qabyo ninkeeda dhamaystiro", waxaa waaye waxbaan baa dhamaystiri rabaa. Marka haddaa marka qabyo aad tahay, waxbarashada qabyo ay kaa tahay, waxaan kula talin lahaa waxbarashada dhammayso. Waa muhiim. Waxaan dhihi karaa jaamacado badanaa waddanka ku yaalo. Ma dhihi karno jaamacadahan diidaha ku yaalo bisa baa fiican. Jaamacado badan aada u wanaagsan oo cilmiyo kala duwan dhigo baa waddanka ku yaalo. Laftigooda arda waan aad u wanaagsan ay soo saaraan, aad wax bartay soo saaraan. Marka waxaan dhihi waxaan dadka noocaas waxaan kula talin lahaa horta bal waxbarasho meel walba way taallaa, ha laga faa'iidaysto cilmiga, hala dhamaystiro, inkastoo cilmigu aan la dhameyn, laakiin heer fiican laga gaaro. Jaanis weli wuu jiraa. Waxaan rajeynayaa in laga baxo fikirkan ah ama aqoonta ha yaraato ama ha badnaato in adeerkaa wax ku siinayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda in qofka lagu tixgeliyo qofka sharafkiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa iyo wanaagiisa iyo dad jeceylkiisa iyo hamigiisa, qofka in lagu tixgeliyo, wax lagu siiyo baan rajeynaya, aan loo fiirin qofkan ethnickiisa meesha kasoo jeedo iyo qabiilkiisa iyo meesha deegaanku degan yahay iyo aan loo fiirin. Marka waxaan dhihi karaa weli way socotaa, waa saameyntaas aad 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 bay wanaagsan tahay, waana jaanad opportunity-gana waddanka aad buu u sarreeya, xagga shaqo ha ahaato, xag waxbarasho ha ahaato, xag bulsho ha ahaato. Opportunity ama jaaniska waddanka aad buu u sarreeya, meesha u sarreysa uu maraya.
Dhalinyaro kalaa jira iyaguna oo secondary iyo primary midna aan aadin, oo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe aan aadin. Dhalinyaradaas iyagu fursado ma haystaan oo dalkii ay uga shaqeysan karaan, ama xoogooda ha ku shaqeystaan amaba xirfado kale oo iyaga u gaar hala soo baxaan? Mis leedahay ayaga nafsad ahaantooda baahi way jirtaa in ay dalkii ku laabtaan oo fursado ay abuuran karaan?
Ha, nacam. Yaa loo fiirinin qofka beryahan wacyi waxaa batay leeyahay qofkii dhalinyaro oo qofkii dibadaha ka yimaada ama qof waddanka ku laabto waa inuu qofka ama hay'ad u shaqeeya ama dowlad u shaqeeya ama dowladahan maamuladii ama dowladda dhex u shaqeeya. Ma ahan ganacsi baa jiro. Ganacsi badan oo waddanka waxaa jiro aan ka jirin, laakiin inta yaalaa jiro oo xagga la geyn karo. Qofka ganacsi buu abuuran karaa. Weliba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa qofka inuu ganacsi abuurto oo asaga qofku independent noqdo, aad bay u wanaagsan tahay. Qofka inuu ganacsi abuurtana waxyaalaha ugu sahlan waaye. Waxaan u maleynayaa waa wax financialkaada ku xiran markii si loo fiiriyo.
Dhanka dhaqaalaha.
Dhanka dhaqaalahaada ku xiran. Marka waxaan dhihi karaa weli jaaniskaas wuu jiraa, jaanis badan baa jiro, ganacsi badan oo waddankan oolin baa jiro oo u baahan in waddanka la geeyo u baahan baa jiro. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsigaas u baahan oo waddanka aan ka jirin waddanka hala geeyo oo dadka looga faa'iideeyo. Oo qofka hadduu maanta aad meel aad furatid, any kind of business nooc walbo ahaado aad furatid, dad baa ka shaqeynaya, qof baa imaanaya, qof kalaa ka shaqeynaya, qofka qof buu sii biilaya ama wax sii siinaya. Waxaan way isku xiran yihiin, waa lay isku xiran waay. Marka mar walba oo horumar ama ganacsi hore u socdo, dadkii baa dhaqaalaantii ka baxaya ama povertygii ama gaajadii qofka uu ka baxaya, wixii way isku xiran yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa waddanka wuu u baahan yahay maalgelisa noocaas uu u baahan yahay, kambaniyaal u baahan yahay, wadanka la geeyo u baahan yahay. Ma aha inaad dukaan aad furato, 100 shaqaa bannaan. Marka waxaan dhihi karaa waa jaaniska aad buu u sarreeya.
Wahgaaga Dr. Cabdullaahi, inta badan waxaa la dhahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ma jecla xirfadda ah dhakhtarnimada iyo macalinimada. Waxay ka jecel yihiin in dowladda ay u shaqeeyaan ama hay'ad kale ay u shaqeeyaan oo xafiis ay fadhiistaan oo gaari cad ay wataan sida la sheego. Adiga dhakhtarnimaad dooratay, xirfadaasaana maanta bulshada Soomaaliyeed ku caawinaysaa. Maxay tahay wax kugu dhaliyey adigoo ujeeda oo xafiis hay'adeed ka shaqeyn kara amba xafiis dowladeed ka shaqeyn kara in dhakhtarnimo aada doorato?
Horta waxaan loo yaqaanaa caafimaadka ama qofka caafimaadka barto, dabcan wuxuu la mid yahay waxyaalaha kaloo la bartuu la mid yahay, sida engineering oo kale, sida macalinimada oo kale, sida qofka IT-ga barto oo kale. Dabcan waa wax waa professional waay, waa qof wuxuu barto waay, haddana ku sii takhasuso waay. Dabcan weligii markaan yaraa waa haminkaas waa igu jiray. Markaan iskuulka sare dhameeyey, aad baan ugu fiicnaa waxyaalaha loo yaqaano chemistry, biology aad baan ugu fiicnaa. Waana jeclaa inaan sii wado. Waxaa igu dhiiriyey kale, sidoo kale waddanka aad buu u burbura, waddanka caafimaadkiisa aad buu u burbura. Waddanka ma jirto wasaaradda caafimaad, ma jirin wasaaradda caafimaad oo waxaan u kulmaysa ma jirin.
Waa qof private ama farmashi ama private yar furtay oo meeshaas wixiisa ama interestigiisa ama wixiisa ka raadsanayo. Ma jirin dhaqaatiir badan, ma jirin. Dadka waa laga soo wada cararay oo dhaqaatiirtii waddanka wax ku bartay oo dhan way ka soo wada carray, dibadaha imaadeen. Dadkii dibadaha wax ku bartay uma helin jaanis wadan ku laabtan, maadaama wadanka xoogaa security uu iska yar ahaa haleysanaa. Dabcan marka baahidaa badatay, baahida caafimaadka aad bay u badatay in la helo dad caafimaadka takhasus u leh in la helo. Alxamdulilah, jaamacadda intaan ku dhameeyey clinical medicine officer meeshaan ka diyaariyey. Waddankana waan ku laabtay. Dabcan waddanka dhaqaatiir badan ku laabatay oo waddanka dibadiisa iyo gudihiisa hataa wax ku bartay. Jaamacad badan waddanka hadda ka dhashay oo waxyaala badan faculty kala duwan dhigo. Marka waxaan dhihi karaa hadda waxaa moodaa caafimaadkii iyo waxyaalihii caadiga ahaa oo basic oo bulshada u baahneyd in kor u soo kacayaa moodaa. Waxaan taas waa oo marka aan u aaday inaan bulshadaas aan u shaqeeyo, isbitaaladas aan ka shaqeeyo, bulshadaas baahan oo xaq dhaqaale aan haysanin, waxay daawo ku gataan aan haysanin, dowlad qaaday dhammaantooda oo maanta isbitaal public jiro oo leeyahay saaka dowladdii aadayan dadkii aadayan uuna jirin. Marka waxaan arkay baahidaas arkay, taas baan igu dhiirigelisay inaan waddanka intaan tago dib uga shaqeeyo, wixii aan qaban karo karaankeygan ah oo qayb ka qaato.
Waa hagaag. Marka ma jiraan magaalada markaad fiiriso dalado dhalinyaro ay leeyihiin oo iyagu intay isku tageen mar walba ka arrinsanaya sidii bulshada loo horumarin lahaa, sidii bulshada wax loogu qaban lahaa?
Nacam, dhalinyarada Soomaaliya jirto oo wiil iyo gabar leh oo aada isku xilqaamay. Dabcan dhalinyaro guud, dalad guud way jirtaa oo ururka dhalinyarada qaranka la yiraahdo oo Xamar ka dhisan. Haddana branches kala leeyihiin sida gobollada u kala leeyihiin oo kale, sida maamul goboleedyada bay qaybo u sii kala leeyihiin. Xafiisay leeyihiin, way shaqeeyaan, waa ururo jira waaye, magac bay leeyihiin, waa urur dhisan waaye, waa urur dowladda ay aqoonsan tahay, waa urur markaad sii tixgelisid, sii fiirfiirisid, aad uga fikirtid, sii dhexgeshid, wax aad wanaagsan qabto. Waxaad arkaysaa oo aad iisoo jiitay in markii shaqo la soo dejiyo ama shaqooyinkan loo yaqaano cash for work oo qofka maanta shaqeynaya, qofka ama shaqo qansha aruursu gelaya ama shaqo oo wuxuu gelaya bahalkii ah lacagtiisa maalinimo la siinayo. Waxaa moodaa markii hay'adihii imaadeen sida kuwan qashinka aruuriyo kale oo magaalada nadaafadeeda ka shaqeeyo kale, in ururka dhalinyarada ee meeshaas ka dhisan ee percentage ay ku leeyihiin, oo ururkaas dhalinyarada eh hay'adaha percentage ay ku leeyihiin ururkii baa maanta intaas noo imaaday, ururkaa noo imaaday. Ma aha shaqooyinka professionalka oo qofka aqoontiisa lagu waxayn, laakiin waxaan ka hadlayaa shaqooyinkan kale, waxaan ka hadlayaa
Qofka xoogiisa uu adeegsanayo.
xoogga qofka, xoog maalkaan ka hadlaya. Marka laftigeeda waa shaqo wanaagsan waaye, ma hore uma jirin. Marka in urur noocaas la helo oo dadkii abaabulo, dhalinyarada abaabulo, oo seminaaro u qabto, oo nabadda uga sheekeeyo, oo wacyigelin wanaagsan siiyo, oo wacyigelin kala duwan siiyo, ma aha dhanka caafimaadka ha ahaato, dhanka bulshada ha ahaato, dhanka nabadda ha ahaato, dhanka dal jacaylka ha ahaato ama nationalismka waxa loo yaqaan ha ahaato. Marka waxaan dareemi karnaa waa urur dhisan waaye. Waxaan jeclahay inay saan ay ka sii wanaagsanaadaan. Waa dowladdan way ogtahay oo dabcan dowladda budget bay leeyihiin oo dad meel iska furto ganacsi u furan maaha, waa dad la ogyahay oo shaqeeyo oo dadkii dhalinyaradii bulshada u shaqeeyo waaye.
Waa ka aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Codka Barbaarta oo si toosa idinkaga imaanaya muuqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana maanta uga hadlaynaa qodobka ku aadan dhalinyarada ku jira xeryaha qaxootiga iyo sida loogu dhiirigelin karo in dalkooda ay dib ugu laabtaan, islamarkaana xirfadaha ay ku barteen inta ay ku jireen gudaha xeryaha inay uga tabarucaan ummadda Soomaaliyeed ee 26-kii sane ee ugu dambeysay la daaladhacaysay dhibaatooyinka kala duwan. Haddaba qodobka dooda waxa uu yahay, daawadayaal, dhalinyarada sidee loogu dhiirigelin karaa in dalka ay dib ugu laabtaan? Waxaan wada ogsoonahay inay jiraan qaar ka mid ah dhalinyaradaas inay sheegayaan in dalka Soomaaliya uusan nabad ahayn, islamarkaana ay dalka ku laaban doonaan marka dalka uu nabad noqdo. Haddaba adigii dhalinyarada ahaa ee dibadda ka joogay dalka, haddii aad dhahdo waxaan ku laabanayaa dalka haddii uu nabad noqdo, yaad ka sugaysaa in dalkii uu ku nabadeeyo islamarkaana aada dib ugu laabato? Doctor Cabdullaahi, markaad fiiriso qodobka dooda ee miiska inoo saaran, dhalinyaradu waxay ku leeyihiin marka dalka uu nabad noqdo diyaaraan ahay inaan ku laabto oo wixii aan bartay aan ugu tabaruco ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaradii aada soo aragtay qaarkood lug ma ku leeyihiin dhanka amniga oo in amniga ay sugaan qeyb ma ka yihiin oo ciidamada ma ku biireen?
Nacam, saa sheegtay, Horta wadanka wuxuu u baahan dhalinyaro, wadanka u baahan yahay. Ma ahan inaad intaad meeshaa fadhiisato ama wadamada dariskaas ka fadhido aad dhahdo wadanka maxaa nabad looga dhalinaya. Askari baa noqon kartaa, boolisaa noqon kartaa, military baa noqon kartaa, nin bulshada u shaqeeyo, bulshada reedka u shaqeeya noqon kartaa. Ma ahan inaad hal meel fadhin karta, ma ahan. Dabcan hore waxaa la yidhi "Charity beginning at home", sadaqada gurigaaday ka bilaabataa. Marka adiga inaad iska bilowdid aad bay u wanaagsantaha. Waxaan dhihi karaa intaan Kismaayo aan joogo, waxaa leeyahay cajiibkan ku arka waxaa waaye dhalinyaro waxaa arkaysaa xerihii qaxootiga ka imaaday ama wadamada dariska ka imaaday oo wax kusoo bartay oo secondary soo dhameeyey oo waxbarashada aada u fiican tahay, oo haddana booliis arkaysaa, military arkaysaa, hay'adaha amniga ku jira aad arkaysaa, wadanka u shaqeynaya arkaysaa, 6 saac habeennimo, 8 saac oo duhurnimo waqtiga, waa dareemi kartaa cimilada Soomaaliya waa cimilo kulul waaye. Jidka taagana arkaysaa oo baabuur kala celinayo oo baabuurtii baarayo oo nidaamka dowladda celinayo oo trafficii taagan waxbaa arkaysaa. Ma ahan oday 80 jir oo meesha ma taagno. Meesha waxa taagan waa dhalinyaro waaye oo dibadaha ka imaaday oo wadamada daris ka imaaday. Waxay le aad aniga Cabdullaahan aan uga cajibay ahayd, aad baan iisoo jiidatay in dhalinyaro saas u firfircoon oo qalbigaas wanaagsan hayo inay wadanka joogaan oo wadanka ku laabtay, oo waxyaalaha xataa Soomaalida ay dhahaan askari maxaa u noqonayaa iyo waa ka cabsanayaa iyo intay ka tageen iyo naftooda u hurba inay meeshaas ay ka shaqeeyaan. Marka waa aad baan ugu dhiirigelinayaa. Shaqada kuma koobana hay'ad iyo xafiis iyo dowlad kuma koobano, shaqada aad bay u ballaaran tahay waa.
Waa tahay. Markaan fiirino su-aaltaas la xiriirta dhanka nabadda oo kale, waxaa leeyahay xeryaha qaxootiga markaad eegto waxaa ku nool qowmiyada aada u fara badan oo Afrikaan ah oo wadamadoodii dhibaato ay kasoo barakiciso xeryaha isugula yimaaday. Waxaa laga yaabaa qofka primary, secondary akhrisanaya, qofka maalin walba ag fadhiya inuusan ahayn qof Soomaali ah, uu yahay qof kaloo Afrikaan ah, wadan kaloo Afrikaan ka yimaaday, qaxooti isleeyihiin. Mis leedahay isdhexgalka bulshada marka loo eego, qaxootigu waxyaabo badan ayay ka barteenoo haddii ay dib ugu laabtaan Soomaaliya ay waxay ka shaqeyn karaan sidii bulshada ay isku dhexgeli lahayd oo meesha looga saari lahaa qabyaaladda iyo waxyaabaha lamidka ah?
Nacam, xeryaha qaxootiga laguma barto iskuul. Waa inaad wax ku barato, inaad iskuul wax ku barto bisa ma ahan. Waxaa lagu bartaa dhaqamaa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa inaad wax bedeli karto, waxaa lagu bartaa nolosha sida marna u xumaan karto marna u fiicnaan karto. Waxaan ognahay xeryaha qaxootiga noloshooda xoogaa waa very harsh, sibay xoogaa u yar adagta. Saa sheegtay, qowmiyad badan baa xeryaha joogo, wadamo badan ka imaaday oo kusoo qaxay oo meesha degan. Bulshada Soomaalida markaad dadkaas si dhex geshid, aad la sheekeysatid, wanaag kaaga sheekaan, nabad kaaga sheekeeyaan, dabcan khibrad baa ka heleysaa nabadda ka jirta meesha. Sidoo kale waxaa khibrad u ah ninka wiilka Soomaaliga oo Soomaaliya kasoo cararay 1990-kii, asagoo ama hal jir ama laba jir ee xeryaha qaxootiga imaada, wax ku bartay, intaas xeryaha qaxootiga joogay, 26 sano, 27 sano xeryaha qaxootiga joogay, boolis arkaayo, nabad arkaayo, xafiis dowladeed arkaayo, nidaam arkaayo, dabcan waxaa muu la qabsanayaa fikir muuna arkin dagaal, muuna arkin meel nidaam iyo boolis iyo qaradnimo ka jirto ark. Marka markuu meesha ku laabto, fikirka meesha ka jiro inuu bedelu rabaa oo wixii meesha kusoo bartay ama kusoo arkay meesha uu geeyo, sidii nidaamkii ama hay'adihii institutionka dowladda u shaqeynaya uu soo arkay inuu meesha u geeyo. Marka waxaan dhihi karnaa faa'iida uu tahay waxyaalaha loo yaqaano waa integrationka loo yaqaano waaye, qofka in isdhexgalka bulshada uu aad aad u sareeyo, taasna ay dhiirigeliso inuu qof markuu wadankiisa ku laabto, ama xagga nabad ha ahaato ama xag bulsho ha ahaato ama xag deegaan ha ahaato, uu qeyb lixaad leh ka qaato, inuu isbeddel uu ku keeni karo.
Isdhexgalka. Waa hagaag. Marka maadaama hadda aad Nairobi joogto, maxaad ugu laaban weysay dhanka iyo xeryaha si aad dhalinyarada halkaas joogto aad ugu sheegto wixii aad soo aragtay iyo wixii laguu sheegi jiray, kala duwanaanshaha ka dhexeeya?
Maslaxa waa maasha Allah, waa ku laabanaya meeshaas. Waa meel aan nolosheyda inta badan aan joogay, waa meel aad u jeclahay, waa meel bulsho badan aan asxaab ku nahay. Waa meel qofka biniaadanka ah heer buu soo maraa, noloshiisa marxaladay soo martaa. Dabcan waan tegayaa waa insha Allah. Waana meel marka si loo fiiriyo wanaagsan, sina loo fiiriyo xun. Marka magaca qaxootinimay ka xun tahay, laakiin nolosheeda sida guud ahaan waa meel aad u wanaagsan. Waxaana ku dhiirigelin lahaa dadka meesha joogo oo bulshada Soomaalida oo wax barta inay wadankooda ku laabtaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Codka Barbaarta, si toos ayuu idinkaga imaanayaa STN. Dib ayaanu isugu soo laaban doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo qadar nasasho ah kadib, annagoona sii ambaqaadi doona barnaamijkeena iyo qeybaha kale ee inooga sii haray.
Hawada neecawda leh ee aan dareemayo waxay ka imaanaysaa xeebta badweynta Hindiya. Halkani waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna ka mid tahay 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, waana degmadii ugu dambaysay.
Kaxda markaa maqasho, waxaa maskaxdaada isla markiiba kusoo dhacayo dhaayda caanihii geela, caanihii loodii. Markiiba ma helaysidoo Kaxda haddaa tagta caanaad soo helaysaan ku xisaabtamaysaa degmada Kaxda haddaa tagto.
Kaxda waxaa astaan u ah geed qurac ah oo la harsado.
Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka iyaga socdaalka.
Aad iyo aad u fogey. Marka waxaa la soo galay 1900 Soomaalida berigii railwayga la dhisayey markaasay soo galeen.
Halkan waa dhismaha Central.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaana si ambaqaadeynaa qeybaha inooga haray barnaamijkeena Codka Barbaarta oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee muuqbaahiyaha STN uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Waxaana barnaamijka maanta ay marti iigu ah Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Biixi oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dibna ugu laabtay dhanka iyo dalka Soomaaliya kana shaqeynaya halkaasi, isagoona go-aansaday inuu uga tabaruco waxyaabihii uu ka bartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab bulshada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku nool. Doctor Cabdullahi, markaan kugu soo laabto mar kale, waxaa jirta markaad fiiriso dowladdii hadda ugu dambeysay ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay iyo dowladdan haddaba Doctor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad moodaa in ay ka dhex muuqdaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dhalinyarada ka dhex muuqda xukuumadda waxaa kamid ah ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada markaad eegto dhalinyaro wax ku bartay xeryaha qaxootiga. Astaan noocee u noqon kartaa marka dadka dibadda jooga ee qaxootiga ku ah in maanta ay arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hogaankii dalkii laga qeybgeliyey, qaxootinimana wax kusoo bartay?
Waa ifaale aada u wanaagsan waaye. Waa ifaale, waana arrin aada loogu farxo. Waxaan wada ognahay marka hadda lasoo xulayay baarlamaanka Soomaaliya lasoo xulayay oo gobolada Soomaaliya laga soo xulxulayay, laga soo qaadayay aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxaad dareemaysaa inay ku jiraan dhalinyarada Soomaalida oo xeryaha qaxooti wax ku bartay oo xeryaha qaxooti ka imaaday inay ku jiraan baad arkeysaa. Inkastoo aynan aada u badnayn, laakiin weli waa hidiilo wanaagsan waaye. Kuma koobano xildhibaan inay qofka inay golaha shacabka ay ku biiraan. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan sida hore dad aan kugu sheego kale, dowladday la shaqeeyaan ama wasaaradaha dowlaha ee kala duwan ha noqdeeno ama xafiisyada hoose ha noqdeeno oo laga shaqeeyo oo dadka shaqada wada ee shaqada wasaaradda wada eh. Marka waxaan dhihi karaa aad waa arrin ififaalo wanaagsan, waa hore uma dhici jirin in qof nin dhalinyaro qaxootiga wax kusoo bartay dhaqaalihiisa hooseeyo. Waxaan ognahay marka qofka xil uu raadinaya in qofka dhaqaalo uu haysto si wax uu kala dabaro. Waa wacyiga Soomaaliya ka jira waay hadda, maadaama uuna jirin hal cod iyo hal qof uuna jirin. Waddanka weli uu ku jiro waxyaalahan loo yaqaano
marxalad adag
marxalad uu ku jiro oo qaab qaldan ama qaab qalloocan ama si qaab kale ee dadka loo soo xulo. Marka taas qofka waxay ku dhasay in qofka lacag uu haysto si uu isku maalgeliyo asaga. Then maalgeli waxaan ka wadaa in dadkaas uu micni boos ka raadsado si uu positionkaas uu u helo. Marka waxaan arkaya nin dhalinyaro oo qaxootiga kusoo bartay oo dhaqaalihiisa dhaqaale aan haysan ama dhaqaalihiisa aada u hooseeyo oo haddana meesha shegay oo haddana xil aada u wanaagsan ku guuleysta oo xildhibaan noqday oo xildhibaan dowladda dhexe noqday asoon dhaqaale haysan oo lagu tixgeliyey aqoontiisa iyo meeshuu ka imaaday iyo visionkiisa, hamigiisa ama hogaamiyeed ama wanaagu waddankan u rabo iyo wuxuu rajeyn in waddanka uu ka qabto lagu tixgeliyey. Marka waxaan dhihi karaa taas waxay dhiirigelin u noqonaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo weli xeryaha qaxootiga jooga wax ku bartay ama wadamadan dariska ah oo jooga sida Nairobi oo kale, Kampala oo kale, Jabuuti oo kale, wadamada dariska ama wadamada kale oo caalamka wa jooga oo wadamada westernka la yihahdo, waxay ku dhiirigelinaysaa inay wadanka imaadaan, ay ka shaqeeyaan wadankooda, kusoo laabtaan. Marka waxaan dhihi karaa waa ifaale aada wanaagsan. Waxaan wada ognahay mar uu la hadlayay Professor Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose ama golaha shacabka loo yaqaano, uu mar dhalinyarada Soomaaliya la hadlayay shir ka dhacay Xamar, uu aada dhalinyarada Soomaaliyeed uu uga hadlayo horumarkay gaareen inta waddanka bursanaa. Waxaa qiiro lahayd hadal uu soo qaatay oo ahayd annaka markaan aan waddanka qabanin meel fiican, annaga waddan nabadaa noogu wareejiyey oo meel fiican waddanka noogu wareejiyey, laakiin maanta annaka wax aan ku wareejina ma leh. That means waxaa waaye marxalad xun baan ku jirnaa, micnihi waxaa naga sugayseen oo wanaag ah oo naga sugayseen Imaana qaban.
Maana idiin qaban.
Marka waa hadal emotionally ah. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada aad buu usoo dhaweeyey, waddanka inay ka qayb qaataan aad buu ugu dhiirigeliyey. Waxaan dhihi karaa baarlamaanka waa baarlamaanka ugu sarreeya oo dhalinyarada ugu badan ay ku jirto. That's why marka isbedelka waddanka uu ku imaaday, ama xagga madaxweyne ha noqoto ama xag xildhibaan ha noqoto. Marka waxaan dhihi karaa waxyaalaha uu sida hadda madaxweyne Farmaajo lagu doorto waxaa kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo isbedel rabo, isbedel sax ah rabo. Ma ahan isbedel siyaasadeed, laakiin isbedel sax ah oo siyaasadeed oo bulshadeed oo amni dhinac walba leh, in dhalinyarada ay ka dhiidhihiyeen wixii jiri jiray in la bedelo.
Waa hagaag. Dabcan waxaad sheegtay in isbedelka ay hogaaminayeen Soomaaliya ka dhacay dhanka siyaasadda ku aadan dhalinyarada baarlamaanka ku jira. Waxaan filayaa isbuucan hadda aan soo dhaafeynay Professor Jawaari wuxuu kulan la yeeshay dhalinyarada baarlamaanka ku jira oo si gooni ah ula kulmay. Waxaana uu kala tashanayay halka ay doonayaan ama wadada ugu wanaagsan ee Soomaaliya lagu hogaamin karo. Dhalinyarada waxaan ogsoonahay 26kii sano ugu dambeysay hadallada kasoo yeeraya waxaa kamid ahaa in aan dhalinyarada laga qeybgelin hogaaminta dalka. Maanta haddii laga tashanayo halka ay jecel yihiin in Soomaaliya lagu hogaamiyo ee ay u arkaan wadada ugu wanaagsan, mis leedahay waxaa la joogaa xilligii dhalinyarada ay fursadaas ka faa'iideysan lahaayeen oo dhibaatada dalka aysan ka shaqeyn lahayn oo ay ka shaqeyn lahaayeen horumarka dalka?
Nacam, Soomaalida waxay dhahdaa waayadii hore qof dadka dhalinyarada aada looma tixgelin jirin inay ama siyaasadda ku biiraan ama heerarka ugu sarreeyo ama xeelalka dowladnimo heerarka ugu sarreeya ay ka qabtaan. Iyadoo meesha oday iyo nin da-diisa weyn tahay badanaa loo badan jiray, lakin hadda waxaa moodaa in fikirkii uu isbedel ku yimaadaa moodaa.
Waxaan dareemi karaa hadda ninkan ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka, Master Khayre, waa nin dhalinyaro ah, waa nin da-diisa aan loo da-diisa markii la arka aan lagu dareerin, dadkii xilalkaas qaban jiray aan lagu dareerin. Dabcan waa nin dhalinyaro ah, waa nin wax bartay, waa nin xilkii ku sarreeyay waddanka hayo waaye. Taasaa marka daliil u ah in waddanka isbeddel uu ku imaaday oo xagga oo revolutionary oo waddanka isbeddel siyaasadeed uu waddanka ku imaaday. Waxaan wada ognahay waddankan Soomaaliya qarnimada waxa uu keenay dhalinyarada Soomaaliya 13 isku tagtay ahaayeen, aqoontooda iska hooseysay, vision bay lahaayeen oo waddanka inay wax ka bedelaan Horumarka Technology maanta jirtay waddanka ma jirin, oo jacanaha laga baxay nin walba maanta oo aqoonta iyo IT-ga iyo wax walba adduunka globalization waddankan adduunka noqdo ma jirin.
Horumarka maanta jira ma jirin markaas.
Niman aqoontooda yar tahay, dhaqaalahooda yar, facility-ga haystaan uu iska yaryahay, accesska ee ku bixi karaan ku imaan karaan uu yaryahay bay ahaayeen. Haddana maanta nabad, maanta xurmadan lahayd waddanka Soomaaliya uu haysto oo leeyahay adduunka Soomaaliya meel qariirad ay ugu taalo dadka dhaliyay ahaayeen. Kurti dhalinyar ahaayeen, kurtiga nin 30 sano gaar uu ka yaraa, 28, 30 sano, dad noocaasi ahaayeen. Marka waxaa dareemi kartaa qofka dhalinyarada ah saameyntu ku lahaan karo waddankiisa, xag waxbarasho, xag aqoon, xag dib u dhis, xag dib u heshiisiin, xag xil, xag madaxtinimo, dhinac walba saameyntu ku lahaan karo. Waa maskax fresh ah, waa maskax rabto asaga inuu noolaado, dadkiisa noolaadaan, bulshadiisa noolaadaan, deegaan nagu laadan la wada helo. Marka waa ifaale aada u wanaagsan waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraan xilalka ugu sarreeya waddanka.
Markaan dib ugu soo laabno dhalinyarada qaxootiga jooga ee iyagu waxbartay, inta badan waxay ka caawadaan mishaarka oo qaabka loo siinaya ay tahay incentive ama qofka inuu yahay qof qaxooti ah oo aan dalka u dhalan, laga yaabo waxyaabaha uu ku shaqeynayo inaysan ahayn waxyaaba ku filan. Marka Soomaaliya aad joogto, meel aad ka shaqeynayso, ama hay-ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama shaqo gaar aad ka shaqeysanayso, paymentiga ama waa mishaarka markaas aad helayso iyo qaxootiga markaad joogto mishaarka aad helayso, farqi ceenkee u dhexeeya?
Aad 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 aada u weyn, aada u weyn. Qaxootiga waan joogay, waana ka shaqeeyey. Waxaan la wada soconaa, ma aha qaxootiga bise, hataa ninka qaxooti, ninka sharciga waddankan aan haysanin oo Nairobi joogo, oo jaamacad Nairobi ka baxay, oo meeshan joogo, oo halkan wax ku bartay, oo halkan degan, markuu shaqo raadsado oo shaqadan u qalmo ama oo aqoonta ugu sarreysay uu wato, uu positionkan lasoo dejiyo uu buuxin karo, mid private ha ahaatee, mid dowlad ha ahaatee, waxaa lagu leeyahay qaxooti baa tahay. Waxaa lagu leeyahay qof kaa hooseeya oo Kenyaan ah oo kaa hooseeya level ahaantaada baa kaa mushaar badan. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka waxoogaa jahwareer ku rido, qofka niyadjab qof ku rido. Waxaan la socnaa xeryaha qaxootiga, ninka dhalinyarada markuu iskuulka sare dhameeyo ama xitaa jaamacadda ku dhameeyo, xeryaha qaxootiga ku laabto, waxa loo yaqaan incentive uu qaataa. Asagoo position wanaagsan ku qoran, haddana wuxuu qaadanayaa wax aanan u qalmin, aan u qalmin. Okay, qofka asaga wax bartay markuu waddankiisa ku laabto, qofkaas qaxooti ma ahan, waa qof Soomaali ah waddankiisa joogo.
Waa muwaadin markaas waddankiisa jooga.
Muwaadin Soomaaliyeed waaye. Nacam, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Xag dowlad ha ahaato iyo ama xag hay'ad ha ahaato, mushaar fiican buu qaadanayaa oo ka duwan, ka wanaagsan, ka shumacad wanaagsan, ka ixtiraam wanaagsan, dhan walba ka wanaagsan buu qaadanayaa. Noloshiisa iyo nolosha familkiisa iyo mid bulshadu uu qayb u qaadan karo. Marka waxaan dhihi karaa waa kaafi kala dheeri Soomaalida dhahda, waa wax aada u kala fog waay. Marka waa taas waana dhalinyarada Soomaalida ku dhiirigelisa in wadankooda ay ku laabtaan, maadaama nolosha inta iska adkaatay, sharciga wadanka lagugu xiraayo, shahaadaada aan la eegayn ee la eegayo statuskaada wuxuu yahay, waxaa sidato ama noocaa tahay la eegayo. Marka waxaan dhihi karaa waa rajo soo kororta laftiga inta qofka inta wadankiisa ku laabto, mushaar aada u wanaagsan oo ku shaqeeyo, gaarigu wato, gurigiisii iyo familkiisii iyo deegaankii iyo dadkii ku dhex jiro. Waxaad dareemi kartaa qofkaas inuu wadankiisa u imaaday oo hami iyo wanaag uu qofkaas u helaa arkaysaa.
Waa tahay Doctor Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Markaad fiiriso, waxaad sheegtay in 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta aqoonta la leeyahay aan lahayn ay xorriyadda Soomaaliya keeneen, ugameystiya ay iska kiciyeen. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad moodaa in aqoon aada u wanaagsan ay leeyihiin, teknolojiyadii adduunka ay la socdaan. Haddana waxyaabaha saameynta ku leh inay horumar gaaraan oo ay dhalinyarada isku yimaadaan waxaa kamid ah qabyaaladii. Waxaa lagu leeyahay reer hebel dhalinyaradooda halkan bay ku shirayaan, reer hebelna halkan bay ku shirayaan, urur hebel waxaa iska leh reer hebel, urur hebelna waxaa iska leh reer hebel. Marka mis leedahay dhalinyarada horumarka waxyaabaha ay ka gaari laayihiin Ee ay iskugu duubmi la-yihiin waxaa ka mid ah adeegsiga qabyaaladda.
Markii si loo eego, haa, qofka waxaa bedelo meeshuu joogo. Qofka deegaanka ku nool yahaa bedelo. Weli dhaqamadii baa jira noocaas ahaa, ma dhaqamadii hore ama odayaashii inay weli qabiil iyo wax ay wadaan oo shir qabiil iyo dhalinyaro qabiil iyo wax gooni looga hadlaayo, aan ahayn wax public ah oo dad gooni ay ka sheekeysanayaan horumar, dad gooni horumar ay ka sheekeysanayaan. Maxaa fiican markaad wax horumarinaysid oo horumar aad ka sheekeynaysid, horta naftaada ka bilow oo naftaada waa inaad horumaraysid. Markaa naftaada horumaraysaa, bulshada horumarin kartaa. Marka waxaan dhihi karaa, waxaa moodaa in hadda wacyigaas xumaa laga socdo, wacyi cusub lagala moodaa. Markii wax laga hadlaayo weli wuu jiraa fikirkaas ama dhaqankaas weli qaldan wuu jiraa, oo ah in kooxaysi weli uu jiro. Laakiin haddana waxaa garab socda horumar wanaagsan garab socda, oo ah in challenge lagu hayo in la burburiyo dhaqankaas xumaa, oo ah in si gooni ay garabaysi dadkii ugu sheekaystaan. Waxaa arkaysaa nin gobol kale ka imaaday oo meel fog ka imaaday in gobolkaada imaado oo isku shaqo ah haysaan. Waxaa arkaysaa nin wasaarad ama hay'ad meel kale uga shaqeynaya oo lasoo bedelo oo meeshaan la keenayo oo aan loo eegeynin ninkaan meeshaan uma dhalan, meeshaan maxaa keen aan loo eegeynin, oo adiga iyo asaga isku xaquuq aad tihiin. Marka waxaan dhihi karaa waxaa jiro, sida hore aan kuu sheego, urur yaraa jiro waxyaalahaas fikirka noocaas dadka ka dhiirigeliyo, u sheego inay qaldan yihiin, tababarayaal wanaagsan siiyo, counseling siiyo. Marka waxaan dhihi karaa wuu soo yaraanayaa fikirkaas qaldanaa ee dadka ay ku dhaqmi jireen waayadii hore. Sanadaha dambe waxaa moodaa isbeddel inuu ku dhashay dhanka wanaagga iyo dhanka dad jaceylka iyo dal jaceylka dadka u bateen.
Waa tahay, Doctor Cabdullahi, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, dabcan anagoo gabagabada kusii siqayna, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku jira ama Kenya ha ahaato ama wadamo kale ha ahaato, sida ugu wanaagsan ee loogu dhiirigelin karo maxay tahay in ugu yaraan ay dalkii dib ugu laabtaan oo ay ka qayb qaataan horumarada dalka ka jira?
Horta marka hore waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliya waxa barteen. Qofka markuu naftiisa isbeddel uu ku suubiyo wuu wax bedeli karaa. Waxaana muuqato in dhalinyarada Soomaaliya had dib usoo laabanayaan. Way jiraan yar badan xabsida ku xiran, wadamo badan oo adduunka ku kala firaarsan, noloshii u saamixi weyday. Dowlad ka daba tagto oo soo aruuriso oo xabsiyada kasoo bixiso oo rehabilitation center u furto oo wadankooda kusoo celisana in weli aynan aan rajeynin, laakiin weli aanan hayn inay saas suubiso. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliya, wadanka waa nabad, ha lagu laabto. Wadanka shaqo iyo nolol iyo wanaag iyo soo dhaweyn intaba way taallaa. Naftu mar bay bixi, meelaha ku dhimanaysan Allahu aclam, ama meesha Ilaahay ku qadaraad ku dhimanay. Ma ahan meel walba in ammaan daro looga cararo. Wuxuu Ilaahay ku qadarana waad maraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa wadanka ha lagu laabto. Wadanka jaanis buu u baahan yahay, wadanka wuu in baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliya wadanka waa u baahan yahay, nooc walba ay yihiin wadanka waa u baahan yahay. Wadanka lama kala xigo, waa la isla leeyahay. Qof walba oo Soomaaliya wadanka xaquuq buu ku leeyahay, ha yaraado ha weynaado, waxa bartay yuunu baran, wadanka xaquuq buu ku leeyahay, inuu ka shaqeeyana xaquuq buu u leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa waan ku dhiirigelinayaa in dadka dhalinyarada ee wax bartay iyo kuwa u baahan inay wax bartaan xitaa wadanka waxbarasho taallo. Waxaan dhihi karaa sidoo kale in wadanka ganacsi u yaalo, qofka ganacsi iyo qofka uu ka furan karo nooc walbuu ganacsi u ahaado. Marka waan ku dhiirigelinayaa taas. Sidoo kale waxaan aada uga xumahay abaaraha wadanka ka jiro. Wadanka abaar xun baa ka jiro, saan la wada socono. Xoolihii waa dhammaadeen, dadkiiba hadda socdo dhammaanayo. Waxaan arki jirnay neef dhintay, laakiin qof dhimanayo oo gaajo u dhimanayo oon dhimanayo waqtigan adduunkan iyo waqtigan qarnigan 20-ka lagu jiro waa wax aada cajiib waaye oo aada looga naxo.
Waa tahay, adigoo soo koobay, waxaan jeclaan lahaa, maadaama dhakhaatiirta Soomaaliyeed dhalinyarada aad ku jirto, in dhalinyarada bal amaba dadka abaaruhu ay saameeyeen, meelaha qaar waxaa laga sheegayaa in shuban biyood uu ka dilaacay iyo cudurro kale, sida ugu wanaagsan ee ugu fudud haddii aad soo koobto ee qofku uu uga taxadari karo cudurka shuban biyoodka inuu faafo.
Horta cudurkan shuban biyoodka ah waxyaala badan baa keeno. Waxaan u maleynayaa waxyaalaha ugu badan hadda sababay waa oonkii gaajada.
Qofka markuu oomo uu gaajoodo, qorax aada u kulul hayso, qofka uu socdo masaafo aada u dheer, qofka uu socdo, biyo kulul qofka uu cabo, haddana aan nadiif ahayn, wax ka dhalan kara waan garan karnaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxa ma shuban biyoodba misena waa cholera? Choleraha waxa waa virus waxaa la yidhaahdo Vibrio cholera. Vibrio cholera wuxuu u baahan yahay in lasoo baaro oo baaritaan dheeraad u baahan yahay, sida WHO oo kale baabaaro oo baaritaan ay ku subiyaan si loo saaro waxa ma cholera caadi, ma cholera caadi la yaqaaniba misena waa shuban biyood. Marka waxaan dhihi karaa waxyaalaha ugu badan oo dadka saameeyey waa oonkaas iyo socodkaas qofka uu soconayo, masaafadaas lugeynayo iyo biyo. Qofka markaa oonto oo haraad badan aad gasho, dabcan wixii aad aragto waad cabaysaa. Waxaan arkaynaa ilmo yar, waxaan arkaynaa oo biyo meel lagu shubay, biyo ama tuubo wasaqe dhuuqaya arkaysaa. Marka biyihii immediately waxay tegayaan ama calooshaa tegayaan ama xidmahadii bay tegayaan. Marka intestinalkaada ay tagaan, waa bacteria baa meesha ku dhalanaysa. Bacteria waxay dhalanaysa in calooshii ay shubanto. Marka waxaan dhihi karaa waxyaalaha ugu badan oo hadda ugu waxaysan waa biyahaas nadiifka aan ahayn oo dadka ooman ay cabayaan. Meelaha ugu badan hadda uu shuban biyoodka ka socdana waxaa waaye waa tuulooyinka waaye, ma aha magaalooyinka waaweyn, laakiin waa tuulooyinka. Dadka tuulooyinka magaalooyinka la keenayaa, caafimaadka wuu iska yaryahay. Qof haddii waxaan cholera yihiin, centeraa jirto lagu karantiilo. Waxay cholera yihiin, center meelaha kaamo waxaa jirto qofka lagu karantiilaa jirto.
Waa tahay ee
Marka waxaan dhihi karaa
Daawadaha khadka ku jira ee doctor. Hallo STN, hallo STN.
Hello.
Magacaaga, meeshaad naga soo waceyso?
Xafsaa dhahaa, waxaan joogaa Nairobi.
Waa tahay Xamdi, barnaamijku waad la socotaa?
Ha, lama socdo, laakiin intaa ku weydiiyaa rabay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waktiga ayaa naga sii dhacaya. Waxaan filayaa in Xabso aad barnaamijyo kale ee nagala qayb gali doonto hadduu Eeba ka raali noqdo. Doctor, haddii aad soo gabagabayso arrintan shubanka iyo sida looga hortegi karo.
Waxaa looga hortegi karaa oo ugu muhiimsan dadka horta inay biyo nadiif ay helaan. Dadka ku nool tuulooyinka ka fog magaalooyinka, abaarta iyo xoolihii ka dhamaadeen, in loo gurmado. Waxaa loo gurmadanayaa in biyo nadiif loo geeyo, in waxyaalahan shubanka joojiya sida ORS oo kale, sida daawooyin antibiotic waxaa jira sidoo kale dadka shubanka noocaas la siiyo. Marka waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay inta gacmaha la isqabsado, dadka aan la fiirsanin ee dowlad iyo shacab iyo hay'ad in meesha tago oo waxaan socdo. Ilaahay subxaana wa dadka roob u keeni kara, laakiin wixii la qaban kara la qabto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Cabdullaahi, sida dabcan aad barnaamijka igala qayb gashay. Waan rajeynayaa in barnaamijyo kale aad igala qayb gali doonto hadduu Eeba ka raali noqdo. Daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Codka Barbaarta oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee muuqbaahiyaha STN uu kuleeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Doctor Cabdulaahi Ismaaciil Biixi oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dibna ugu laabtay Soomaaliya, haatanna wuxuu fasax ku joogaa magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aniga iyo dhammaan intii dhanka farsamada igala qayb gashayba waxaan idinka tegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba horumar wanaagsan, insha Allah.